Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, heer dal ardaydii imtixaamka 12aadka gashay deegaankeenna markii la fiiriyo waxaa baastay 0.7%, meesha sideedaadkii ay baastay 89%. Halkaasoo ma dhihi karno xaqiijinta tayadu heer dal ahaan way u dhaqan gashay, laakiin innaga deegaan ahaan ma dhaqan gelin.
Dhanka arrinta la xidhiidha natiijada 12aadka si fiican bay uga muuqataa oo ardayda dhibcahooda way hooseeyaan maadaama la adkeeyey, laakiin natiijada imtixaanka sideedaadka 89% baa baastay. Marka taasna in la adkeeyo soo ma ahayn? Waa run, waa fikir jira, waan qabnaa. Annagu sanadka 2014-ka dadaal baan samaynay ah in laba sideedaadkana la adkeeyo, sababta keentay ilaa 5000 oo arday inaysan gudbin oo u dhiganta 11% ardaydii imtixaanka qaadatay. Horaan intaasba ma aysan dhici jirin. Marka inaan sii adkayno oon sii xoojina baa qorshaha noogu jirta. Sidoo kale siyaasadda cusub waxbarashada hadda waxay dhigaysa waxaa weeyaan, iyadoonba sideedaad iyo 12aad ahayn, in ardayga koobaad ilaa dugsi sare intuu ka gaadhahayo 50% dhibcaha ardayga aan keenin uusan gudbaynin. Welibana maadooyinka muhiimka ah, hadduu xitaa 50% uu averageka keeno, maadooyinka muhiimka ah inuusan ka hoos marin, ma garanaysaa, percentage cayiman oo 50% ka sarreeya. Marka taas kolley si guud ahaan, maadaama siyaasaddii waddanka wax laga bedelay, taas wayna caawin doontaa. Annagana xafiisaan waxaa naga gooba inaan arrintaa xaqiijino, oo hadda waxaa soo biiri doona sanadka dambe waa imtixaanka fasalka lixaad oo heer deegaan lagu qaadi doono. Marka imtixaanaadka waxay noqon doonaan kuwo aan adkayno oon xaqiijino in si habboon, ma garanaysa, u qabsoomaan, ardayda ku baastan ay ku gudubto, kuwii dhacan ay ku dhacaan. Marka taas waan adkaynaynaa nidaamkaas, waxayna gashi u noqon doontaa tayeynta waxbarashada aynu hadda qorshe.